Barcelona vs Inter Milan, Champions League semifinal iyo saadaasheeda kusoo dhawow. Inter iyo Barcelona hadda kulmadii u dambeeyay waxay dhaca camal markaa fiirisid xoogaa laba xaaladood kala bedelan ay ku jiraan. Inter Milan camal Coppa Italia lumisay, hogaankii Talyaaniga ay haysay waa lagala wareegay. Barcelona hogaankii La Liga weli way haysataa, Copa del Rey kusoo guuleysatay, so boost ay siinaysaa xoogaa. Weliba Barcelona aad u muhiim u ahaa koobkaas inay qaada mentally ahaan, xoogaa daal badana laga dareemay kulamadii u dambeeyay. Dhalinyartan koobka markay qaadaan farxadaas iyo mentally u diyaarsamaya, kalsoonidaas imaanaysa, hamigaas ee treble rabnaa, xoogaa daalka inuu yara baaba'ay camal muuqata. Maskaxda haddii fresh ka noqotidna bodyga xoogaa waa la qasbi karaa, midda la qasbi karin ee daran maskaxda waa. So Barcelona Copa del Rey ay ku guuleysatay aad u anfici doona isleeyahay, kalsooni badanana macnaha ay keenaysa oo ah kulankan aan kusii gali karna, wax badan aan ka heli karna, daalkii horena waa baabi'i karaa aan dhihi karaa. Inter dhinaceeda waxaa jiri karta ayadana positive kale ah, maadaama horyaalka lagala wareegay, Coppa Italia ay lumisay, wax kale ma hayna kana hayna ku dhimana waa imaan karta ayada xitaa. So Barcelona caqabadaha ugu badan oo la kulmi karta waxaa waaye labadan nooba Thuram oo dhaawac kasoo kacay kuley, kulankii hore xitaa waa la dheelsiin kara, macalinka halis inuu geliyo diidaa la dhahay, kulankan waa dheelsiin doonaa sidoo badan tahay, inkastoo weli laleeyahay shaki ku jira, laakiin ani inuu dheelayaan qabaa. So muhiim oo ahaan doontaa qaabka u wajahna laba noo waaye, banooni dheera loo soo tuuraa. Thuram camal waa xoogan yahay, qaabka kugu qabsanayo, soo jiidashaduu leeyahay, waa isku dhufsan karaan difaac kooxdan kale markay kusoo weeraraysan xoogaa kubadda way sii hayn karaan. Macnaha waxyaalaha muhiimka waxaa waaye noobayaalka ragga kuu dheelaya kubadda hadii loo soo tuuro, ragga soo baxaya ee kubadda kuu soo tuuro ma kugu soo gaari karaan banooni inaa haysid? Ha, yes, waa u hayn karaan. So Barcelona qaabka macnaha u jahda aad u muhiim u ahaan doona kubadahaas dhaadheer, siiba De Jong kii uu ahaan doona isleeyahay, sababtoo duwaha Italia Barcelona weerar ay gelinaysaa, waa diri doontaa duwaha Italia. Markaa weerar u dirtid, laba difaaca ku taagan, laba noobaa la taagan. De Jong marka ninka la jooga inuu ahaado asu waaye, labada difaac dhexdooda saan uu istaagaa. So overload waa marka 3 versus 2 waa iska celin karaan. Weliba Inter kulanka camal dhiib ay galaysaa qabada, xoogaa difaaca Inter aadi doontaa, maadaama away ay tahay, lugta koowaad ay tahay, gurigeeda inay natiijada u qaadatay rabtaa. Taasaa keenaysa marka xoogaa Inter inay difaac kaa gasha, duwaha iyo tareeg Barcelona xoogaa weerar badan ay qaadi doonaan. Martin camal, Gerard Martinkan Hindiga dhiban uu ahaan doonaa, weerarkiisa ma fiicno on the ballka. Yani ahaan dadka qabaa ku jira cunugii kale yariiska in la keena ninkaas midig waa. Marka halka farqi u dhexeeya macalinka wuxuu bidix u doorbadaa, ninkaas midig waaya. Taasna maadaama banooniga dargan difaac naga galayaan, ninkaasna banooni badan uu heli doono, cross dhinacaas laga rabo, ani waxaan doorbidi lahaa kaas, laakiin macalinkaa ku arkaynaa. Macalinkan wuxuu isleeyahay ninkan kulanka weyn kulamadii hore chance ma soo siin, so hadda ina kulamo weyn noocaan ah risk ma ku qaadan karaa isleeyahay. So Martinkiisu iskaaga dheeli doonaa. Barcelona waxyaalaha ku xalin karta waxaa waaye Pedri in dhinaca support badan siiyaan iyo Rafinha support badan ninkaas inay siiyaan, banooni markuu haysta u doonaan ay kasoo qaadaan asa kulli ana cross fiican laga sugaa ma dhihi kara. Lewandowski naftiisa waxyaalaha Barcelona aad u tabi doonto waaya. Lewandowski magnet camal difaacyadu soo jiitaa, markuu taagan yahay difaacyada cautious way baqayaan, macnaa cabsiya ku jirto, sababtoo boxiska dhexdiisa Lewandowski haddii fursad aa ku siiso waa kaa dhalina. Taasaa keenaysa marka markuu intuu dhaqaaqaba laba ciyaar yahay inay soo raacdo, taasoo marka Rafinha boos badan u furi jirtay, banooni cross madaxyo inuu dhaliyo, kubado lasoo dhigay oo taraarax inuu u raaciyo, waxyaalahaas uu heli jiray. So waa maqan yahay Ferran Torres, dhuumashadiisa kala badan, laakiin difaacyada Inter waxay marka fursad u siinaysaa dhulkooda inay ilaashtaan. Ma maleynaya hadda Ferran Torres iska dhaqaaqa movementigiisa inay raacayaan, xitaa hadduu movement fiican siiyo u sameeyo, kubadda u helo, inta badan waa khasaaranaya ninkaas. So difaacyada Inter waxaa meeshaas ka heli doonaan macnaha xasilaad badan ay xoogaa ka helaan. Lewandowski mashquuliskiisii waa yaraa doonaa, taasoo Rafinha space badan u diideysa. Dhinaca kale Olmo ah marka waxaan isleeyahay macalinka inuu adeegsan doono ninka difaacyada boosaskooda ka faa'iideysanaya, movementigiisa aad u fiican yahay, half spaceyada, pocketyada qaabka u galaya muhiim uu ahaan doona isleeyahay. Meelaha Barcelona waxay ka heli karta ku badin karto waa ciyaaro badan haddii aad daawato Yamal, xitaa markay kooxaha difaaca ku jiraan Yamal garabkiisa uu taagan yahay, kubadaha travelada uu soo tuurayo boxka dhexdiisa ninka loo dhiibay high markay tahay oo leen dheer soo istaagan, difaacyada soo baxaan, waxaa loo dhiibaa kubadda Rafinha, garabka kale la geeyaa. Markii laakiin boxka lagu dhex jiro inta badan waxaa loo tuuraa Olmo, box meel fiican u dhex istaaga, asiga Yamal waa isfahansan yihiin, kubadaha uu dhiibaya Yamal camal aad muhiim u ahaan doontaa. Kulankii Celta Vigo camal kubad gooshaas camal waa aad loo soo qaada lahaa, waa laga save garay, waa laga tufay boortiyeeriga, saas oo iska dhac gacanta inta ugu dhaceysaa kubadaha noocaas camal ah. Marka Olmo dhaqaaqiisa iyo kulankan qaabka macnaha saameyn ugu yeesha Barcelona aad muhiim u ahaan doontaa. Halfka dambe xitaa Fermin camal waa loo baahan yahay, xitaa Fermin Lopez, Fermin halfka camal, halfka dambe aad ay u baahan tahay ninkaas camal. Barcelona movementigiisa fiican, box arriving la rabaa maanta camal, sababtoo ah raggan difaaca xiranaya waa istaagaya, marka kooxda ka istaagta arrivingkaas camal waa ku anfici karaa is leeyahay. Inter Koley difaaceeda hadda ku tashanaysaa, Barcelona weerarkeeda waaye. Waxaas oo dhan markaa qiimeeyo, lugta koowaad ana Barcelona inay badin kartaa qabaa. Lugta labaad kule weji kale waaye. Waxaan hadda ka hadlooyin ciyaarta kadib si fiican, macnaha waxaa aragna lugta labaad saadaasha saxda la dhihi karaa hadda, laakiin Barcelona inay badin kartaa qabaa. Ani fikirkaada commentiga ugula wadaag. Keyga Barcelona badinaysa 3-1. Adee fikirkaada muxuu ku leeyahay? Commentiga nula wadaag. Yaa badin karaa kula tahay Inter iyo Barcelona oo dhalinyarta kooxaha aad iskugu belaminaya? Waa ugu dambeynta waa la haya. Waa inuu ciyaarta kadib yaa saaxiib yaal aa soo socona Champions League football.